Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa uu sheegay dowladda Turkigu weligeedba inaanay ilaaweyn walaalahooda reer Falastiin. Waxa uu wasiirku cambaareeyey howlgallada qallafsan ee isirnacaybka ku dhisan oo Yuhuuddu indhowaalaba waday. Waxa uu sheegay in maamulka Yuhuuddu uu caadaystay inuu xilli walba oo ku aadan bisha Ramadaan ay dadka muslimiinta ay cibaado ku jiraan weeraro ku qaado masaajidka Al Aqsa oo ah goob u barakaysan dadka muslimiinta ah. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inaanay marnaba aqbalayn tallaabooyinka noocan oo kale ah. Xiriirka Turkiga iyo Falastiiniyiinta ayuu sheegay inuu ahaanayo mid weligiiba jira, dowladda Turkiguna aanay waxba ka hagranayn dadka Falastiiniyiinta ee walaalahooda. Dowladda Turkiga ayaa waxay noqotaa dowladda koowaad ee ka hadasha mar walba Yuhuuddu dhibaato u geystaan Falastiiniyiinta iyo goobta barakaysan ee Al Aqsa. Balse Yuhuuddu waa kuwo caadaystay sanad walba bisha Ramadaan inay weeraro ku qaadaan masaajidka Al Aqsa iyo weliba maalmaha kale ee muslimiinta ku weyn sida jimcayaasha iyo ciidaha. Falalka islaam nacaybka ay Yuhuuddu samayso ayaa waxay yihiin kuwo lagaga gudbi karo go'aan guud ay dadka muslimiinta ay wada qaataan. Inta badanse dowladaha muslimiinta waa kuwo aan arrintaa diiradda saarin, iskuna howlan inay Yuhuudda maalinuun meel iska saaraan. Innaguse waxaynu ognahay ugu dambaynta in islaamku israaci doono, islaan midoobe haddii la helana guusha Ilaahay iyaga siin doono.